Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan la qaatay guddiga loo magacaabay inay baadhis dhammaystiran ku sameeyaan shaqaaqadii maalin ka hor ka dhex dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlay sameynta baadhitaan dhab ah oo lagu sameeyo dhacdadii xabsiga dhexe ka dhacday maalin ka hor si loo helo warbixin dhammaystiran oo go'aan lagu qaadan karo ayaa lagu magacaabay guddi farsamo oo guddiga kale kala shaqeysa fududeynta baadhista. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mahdi ayaa kula dardaarmay guddiga baadhitaanka inay kusoo gabagabeeyaan muddada 10-ka maalmood ee loo qorsheeyay in baadhitaankaasi natiijo rasmi ah lagaga gaadho. Weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa ku dhintay 19 ruux oo 15 ka midana ay yihiin maxaabiista, halka afarta kale ay ahaayeen ciidamada dowladda. Sidoo kale intii weerarkaasi socday waxaa xabsiga ka baxsaday sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo baastoolad watay, kaasi oo qof kusii dilay shacab ah nawaaxiga dekedda Muqdisho, kadibna ka qaatay halkaasi mooto uu ku baxsaday.